Mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa tobankan muxuu ahaa qodob ee kalfadhigan iminka noo bilaabmaya lagu soo qoray ee halkan loo fadhiyo doodiisa. Waxaan jeclaan lahaa in wax badan oo ka muhiimsani inay halkan ka maqan yihiin oo ay ahayd in lagu soo daro. Anigu markaa waxaan soo jeedinayaa, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in ajandaha lagu daro xeer baahi weyn bulshada u qabto, xeerkaasoo hore loo oran jiray xeerka tacriifadaha midaysan ee cashuuraha dowladda, xeer number 12, oo markii dambena lagu nasakhay oo la dhexgeliyey xeer number 23, qodobkiisa 78aad firqadiisa saddexaad ee A iyo B oo kale ah ee dakhliga dowladda dhexe siiso degmooyinka oo ah qadarka cashuuraha kastamada ee 10%, dakhliga dowladda dhexe siiso degmooyinka ee ah qadarka ay ka helaan miisaaniyadda guud ee loo yaqaan kabka oo dhan 12.5%. Xeerkaasi waa xeer lixda gobol ay baahidiisa ka siman yihiin, meel kastana lagugu weydiinayo. Sidaa awgeed waa inaan ka jawaabnaa baahiyaha iyo dhawaqa bulshadeena ka imanaya, maadaama iyaga aynu matelno. Markaa waxaan soo jeedin lahaa in qodobkaa lagu daro. Qodobka labaad oo aan jeclaan lahaa inaan second gareeyo waxa weeye, oo xildhibaan Cabdikariim baa soo jeediyey, in xeerka shaqaale ee madaxweynuhu soo celiyey waa muhiim in isaga laftigiisana lagu soo daro. Xeerka qodobka saddexaad ee aan aaminsanahay inay muhiim ahaan lahayd in lagu soo daro sessionkan waa xeer baahi weyn bulshadeena u qabto, xeerkaas oo la yidhaahdo xeerka ciqaabta guud ee qaranka, oo ah xeerka lagu maamulo maxkamadeena ama cadaaladdeena. Xeerkaas oo aan la jaan qaadi karaynin waqti xaadirkan sistamkeena iyo bulshadeena kortay ee aqoon ahaan iyo caqli ahaan iyo cilmi ahaan kortay. Xeerka ciqaabta guud waa xeerkii 1969 lagu xukumi jiray dowladdii Siyaad Barre ee dictatorka ahayd. Qaranka ceeb bay ku tahay 30 sano ka bacdi in wixii aan ka dagaalamnay ee 30-ka sano ka bacdi aynu ku dhaqanka nahay in ummaddeena lagu ciqaabo maanta. Waxaan maanta aan ognahay in si fudud lagu xidhi karo oo hal qof iska kaxaysan karo.
Mikrofoonka yar hagaaji fadlan.
Waxaynu ognahay maanta in xeerka ciqaabta guud uu ogol yahay in maanta shakhsi iska kaxaysan karayo oo fariin yar oo fikirkaaga aad kaga hadasho Facebook lagugu soo xidhi karayo. Marka waxaan soo jeedinayaa in xeerka ciqaabta guud lagu soo daro. Waxaa imika jirta in dad ka badan 700 oo maxbuus ay ku xidhan yihiin xabsiyada Somaliland oo muddo dhaafay, sida uu guddida cadaaladda hore uu sheegay taliyaha ciidanka asluubta. 700 ee qof sabti walba oo every week ah taliyaha asluubtu wuxuu u gudbiyaa documents wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda sare, isagoo ugu gudbiyaa in 700 dadka ku dhow ee maxbuus in ay muddo dhaafeen, lamana soo jawaabo. Qaar baa 2 sano ka badan xidhan, qaar baa 3 sano ka badan xidhan, qaar baa 5 sano iyo 4 sano iyo 6 sano xidhan, oo maalin walba uu taliyaha xabsigu leeyahay wakhtigoodii way dhaafeen, maxaan ka yeelaa? Anigu personally baan u weydiiyey, waxaan ku maxaad u sii dayn weyday? Wuxuu igu jawaabay, aniga shaqadayda waa qafil, waa qofkan xidhuun, shaqadayda ma aha sii daynta. Nolosha bini aadamkana waxa ugu muhiimsan waa cadaalad. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa waan mudanayaasha iyo guddoonka ka codsan lahaa in xeerka ciqaabta